Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlaya waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas.
Dee waxay garteen dadkii reer Somaliland intoodii badnayd oon anigu ka soo hor jeeday hadda baleegata, waxay garteen wadajirkii Soomaaliya iyo Somaliland inaanu faa'iido dambe keenayn, siduu u yaalla imika faa'iido dambe inaanu keenayn, markaa in lagu kala tago.
Mar walba waxaan maqlaa British Somaliland. Waxaan su-aashaan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gumaysigii hortii maxaynu ahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankan Soomaali kala goynaya.
Xamar hadday shantii Soomaaliya daacad ka tahay, waxaan anigu qabaa inay Hargeysa ha ictiraafto, Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar oo wada socdaa deedna ha raadiyaan soomaalinimadii iyo pride-kii uu inoo sheegay professorku ee adduunyadu inagu taqaano inaga dhintay, markaasaa la soo celin karaa.
Ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana odhan karo. Nin ku dhacaana ma jiro. Middeeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan.
Waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi, dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo, waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay, aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluugaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadan bay ahayd baan u malay.
Somaliland waxay dhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa, ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante iyo Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin.
Waqooyi saynu u ognahay dad fara badan baa degan, iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Marka ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna?
Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale,